Runtii deegaankan Baargo wuxuu ka mid yahay deegaanada abaartu ay runtii hayso, weliba biyola'aantu ay ugu sii daran tahay. Xoolihii waddankan iminka gobolka inta badan xoolihii way ka maqan yihiin majority. Dadkii reer miyiga ahana majority hadda intiisii badnayd 50%, 60% waa ka maqan yihiin oo dee xoole bay raaceen. Laakiin waxaa jira dad badan oo jilicsan oo tuulooyinkii lagaga tegey. Marka meelaha qaar biyihii way haystaan weli, laakiin meesha Baargoo la yidhaaho dee iminka booyadda hadda lagu shubayo bilowgaabaa biyo ugu horreysa. Muddo 2 wiiga way biyolaayeen. Sayla iyo meesha la yidhaho ina cunayana waa labada meeloodna way kusii xigaan oo iyana way biyolaayihiin, way biyolaayihin, tanunbaa ugu sii daran. Marka waxaan leenahay wixii ehelka ah ee u dhashay ee waxhaysta ee guddidii abaaraha ee wixii kale ee taakulayn karaya ee waxbixin karaa in biyo lala soo gaadho. Waa biyo iminka baahida ugu daran ee jirta waa biyo, waayo xoolaha badankoodaba waddanka way ka maqan yihiin. Marka runtii biyahana ugu fudud waxaan runtii codsanayaa in lala soo gaadho wixii biyaa. Kolle waan rajaynaynaa taakulayn inay guddida abaara ay ka soo gaadho si dhaqsaa, inay dhowaan uga soo gaadho waan rajaynaynaa xagga raashinka ah. Marka waxaan leenahay ha loogu dadaalo wixii haya, wixii ehelka deegaanka u dhashay iyo wixii ka maqan iyo wixii guddidii abaaraha iyo hay-adihii iyo waxaan leenahay baaq baanu u diraynaa xagga biyaha ah, weliba ay ugu daran yihiin Sayla, degmada Sayla gudaheeda, Baargooy aanu joogno maanta iyo ina cunaaya, saddexdaa meelood baa ugu sii daran. Aad iyo aad baan idin salaamaya.